Wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Dabcan goob kasta si kastood noola jaan qaadaysaan, kulanti wacan oo xiise xambaarsan iyaynu hawada idinka leenahay. Waxaynu soo gaadhnay hadihi aynu sida tooska idinku soo tabin jirnay barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta, oo ah barnaamij toddobaadlaha hadahan oo kalena si toosa idinugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan waxaanu idinku soo bandhignaa islamarkaasina aanu xog waraysi la yeelanaa fanaaniinta, abwaaniinta, qaybaha dhaqanka iyo dhaantooyinka. Toddobaadkan yaad filaysaan in barnaamijka aan ku marti qaado, hortiinana aan soo fadhiisiiyo? Waa Cumar Cabdiqaadir Cali Cumar Loof iyo weliba Nimco Abaadir Yuusuf oo ku magac dheer Nimco Dheeman. Loof iyo Dheeman isku ge, maxay iska dhalaan?
Anigaa isla helay loof, loofkayga hadday aan la helay dheeman, waa heer sare wey.
Way shidan tahay.
Way shidan tahay.
Loof iyo Dheeman. Toddobaadka barnaamijka idinkaa marti ku ah, idinkay daawadayaasha intaa leeg idin sugayaan inay idin gilgishaan. Marba dee Nimco Dheeman iyo Cumar Loof haddii la arkay, waxaaba la sugaaba waa heesihii talantaaliga iyo booliyowga caashiqa. Ma dhuxun baynu ku aroos galnaa, ma waxaynu ka dhiganaa city baynu ka dhiganaa, mise Doolo xaruntii ciyibta, xaruntii ciidda? Haye, soo dhawaada.
Waan dhownahay, Haboon. Marka dee waxaan sugnaaba waxa weeyaan
suugaantii. Marka waxaad leedahay aniga heese hadalka iskuma fiicnina, suugaantaan isku fiicannahay. Cumar, waan ku soo dhaweynayaa.
Waxaan sugaynaa waa heeskii Dahaba somo.
Barnaamijka ayaynu ku daafuraynaa Dahabo. Heestan Dahabo maxay ka hadlaysaa? Yaa sameeyey? Maxayse ku salaysan tahay?
Heesku waxa weeyaan hees waxbarashada ka hadlaya. Marka iyadu waxay leedahay ilaa aan master diyaariyo yaa guur ha igu soo duwin.
Ilaa aan waxbarasho meel saaro, wax iyada jacayl iyo guur iyo reer iyo waxaa haba igu soo
Ma jirto. Anna markaa inaan ku siraan rabaayo, waxaan leeyahay aanan isguursano, waxbarashadana waan wadaynaa.
aynu wada Way kaa diiday.
Markaa way iga diiday, way igu fahantaa.
Haye.
Markaas heeskaas wallaahi waan
Waad shidantii.
Xoog baa u shidannahay.
Meel buu ka yar naxay oo Nimcoy dhaaf buu yidhaa, miyaan dhaafi karaya? Aween baaba sameeyey.
Halkaa inay ka yar boodtaan jeclahay.
Meel yar ka yar bood buu yidhaa.
Guur ha igu soo duwin.
Iguma fiicna halkaas.
Haye.
May baan ana idhi.
Haye.
Waxa weeyaan waxbarashadayda si aan u adkaystaan ka hadlayaa baan wax dhib oo kale kuma geysanay.
Taa marka lagama boodi karo.
Haa.
Heestan yaa sameeyey?
Heeskan waxaa sameeyey Aadan Cadoosh Axmed, laxanka waxaa iska lahaa Maxamuud Axmed Xasan, muusikada waa Haynoog
Maxamuud iyo Aadan Cadoosh iyo Heno Katlabajo waa dhinacii erayadii, naaxiyadii iyo muusiqii wada socday cidda idinka kaalmaysa. Dadkuna de waa Nimco Dheeman iyo Cumar Loof. Marba Loof iyo Dheeman hadday soo fadhiisteen, waxaanu sugnaaba de waa inaadna gelgishaan oo annagana bal Loofka iyo Dheemanka la sheegayo isku daro nagu abuura de. Haye, bal laba iyo saddex ka mid a erayada aydun heesaha heestan aydun talantaaliga u qaadaysaan, Cumar iyo Nimco Dheeman.
Daraajiyo tacaliintana inagoo andaynayn, da'daadiyo hablaha gebi kaa doortay adigahee dunma kugu xidhaa.
Anna waxaan leeyahay duxda hadalkayga hoo damiirkaaga geliyo oo daalaco
Waqtiga bugtiga daadanaysa.
Ma aha dantaydo cashaqan ku daashaday kugu diiday aniguye doon doono inan kale.
Doondoono inan kale, caashaqan ku daagsaday.
Kugu diiday aniguye.
Kugu diiday aniguye. Doondoono gabadh kale oo dee waxbarashada kula wada reerna kula dhistaa.
Haa, dee anu waxbarasho. Haa.
Anigu master iyo PhD baan ku hanweynahay reer iyo markaas waxaad leedahay hawlaha ma gali karo.
Haa, saasaan.
Haye, heestaas ayaan jeclaan lahaa inay barnaamijkeena fanka, dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan aan ku daafuro. Xulka farsamada Yaasad Yaasiin, daawasho wacan.
Dahaboy inabtay aan ku dasheegtee dambi malaha caashaqo. Dahaboy inabtay aan ku dasheegtee dambi malaha caashaqo. Duqaydeeni hore iyo weydii Gabi kaa doortay adigee dunma kugu xidhahay. Daraajiyo tacaliintana inagoo andaynayn da'daadiyo hablaha gabi kaa doortay adigee dunma kugu xidhahay.
Maro warkaagiyo dabubtaadi leedahay dareenkaygu may gelin. Maro warkaagiyo dabubtaadi leedahay dareenkaygu may gelin. Dookhiya kalgacalkana dooni maayo anigu daaqadaba ka saaro daa sheekadiisaba. Dookhiya kalgacalkana dooni maayo anigu daaqadaba ka saaro daa sheekadiisaba. Darajaya tacliinba ku taabacan qalbiga oo ma saaraan diyaarsho dareenkaygu yahay guuraygu soo duween. Darajaya tacliinba ku taabacan qalbiga oo ma saaraan diyaarsho dareenkaygu yahay guuraygu soo duween.
Dumartaan ka doortee dookhaygu raaceen ku dibi jiray habeenadan. Dumartaan ka doortee dookhaygu raaceen ku dibi jiray habeenadan. Doon dooni jiray naftu ay ku daashee degaanada dhammaaniyo dalka badi u marayey. Doon dooni jiray naftu ay ku daashee degaanada dhammaaniyo dalka badi u marayey. Daraajiyo tacaliintana inagoo andaynayn dadaadiyo hablaha gebi kaa doortay adigee dunma kugu xidhahay. Daraajiyo tacaliintana inagoo andaynayn dadaadiyo hablaha Gebi kaa doortay adige dun ma kugu xidhaa.
Duxdaada kaygaho damirkaaga geliyo daalaco ujeedada. Duxdaada kaygaho damirkaaga geliyo daalaco ujeedada. Ma aha dantaydo cashaqan ku daashaday kugu diiday anigu doontoona inan kale. Ma aha dantaydo cashaqan ku daashaday kugu diiday anigu doontoona inan kale. Darajiyo taliimba ku daabacan qalbiga oo ma saaraan diyaarsho dareenkaygu yahay guurhaygu soo duwe. Darajiyo taliimba ku daabacan qalbiga oo ma saaraan diyaarsho dareenkaygu yahay guurhaygu soo duwe. Darajiyo taliimba ku daabacan qalbiga oo ma saaraan diyaarsho dareenkaygu yahay guurhaygu soo duwe.
Allah ilahe, wacdaraa ka dhacay. Guur ha igu soo duwinoo daaqadaba ka saaro master aan diyaarshaa.
Dareenkaygu yahay guur.
Dareenkaygu yahay ee guur ha igu soo duwin. Allah ilahe, Cumar Loofo waxbaa ku helay gabadhii Nimcadhee masotaa dhiiriga kaaga teg.
Wallahi saasaan kagama hadhin bate. Kagama hadho.
Haye.
Ya.
Haye.
Waa ka guulaystaa waa ku leeyahay.
Marka waad sii wadnaa. Aynu usoo noqono heese la qaado, heesahee baad u jeceshahay, Cumarow?
Hadda Cabdi Tahliil oo kale waa ka helaa Heestiisa.
Haye. Heesihiisa. Heesaha adiga Nimca aad wada qaataan, heesahee aad u jeceshahay?
Hadda waxaan jeclahay heeska Dhagax Buur oo kale, Hami iyo Kalgacal oo kale waa jeclahay.
Maxaa?
Laakiin tanna hadda ma jecli. Hadda heeskan ma jecli baan dhihi karaa.
Iyada heesta waad ku dabirsan.
Tan anaa jecel, iska daayo.
Waa ku dabirsanahay tan.
Haye.
Hadda isagu tan wuu ku anigu saan ku raaxaystaa.
Ma jecli, laakiin way jeceshahay.
Haye, Cumar, dhankaagaan usoo noqonaynaa. Adigii iyo Nimco heesaha talantaaligeed wada qaataan, ma abwaanada unbaa isla kiin xula mise idinka unbaa isidhi le codadkiina way isku soo baxayaan, isku qaabna way idin wada matali kartaan?
May, wallaahi waxaa sukaya xulay xaqiiqo marka laga hadlo abwaankii ruwaadda sameeyey, Aadan Cabdoosh.
Maasha Allah.
Isagoon marka aniga ii sheegin, iyadana aanu sheegin.
Markaasuu Cumar Loof iyo Nimco Dheeman way isku qalmaan.
Isla kaaya eegtay.
Deetana sidaas idinku bilowdeen heesaha.
Saasay ku bilownay,
Aad baan ugu faraxsanahay Nimco Dheeman, gabadhaasi aadka markaas u quruxda badan iyo heesaha iyo weliba majaajiladana aad baad ugu shidantihiin. Hees Gobaad.
Gobaad, ha.
Waynagii dahab iyo dahabe iyo gobaad iyo weli dee xaruntii gobsoorkaynu ku jirnaa. Gobaad waa tuma?
Gobaad waxa weeye tu aan hadda iskula qaadanayno, yacni waxay ay yacni sidii fiicneed ay sheegaysay tu aan kula qaadanayo oon leeyahay garti yacni adigaa iga hayey. Waa toosnay.
Oo Marka waxbarashadii inaad wadato kadibna aynu reerkii yagleelno yaad ku qumanayd, aadaan hogaamin karaa tirtaydu way khaldan tahay.
Haa, waayo marka hore aan imtixaan ka dhacnaa, marka dambe waan helnaa. Saan dee dadaal aan ugu jirnay. Markaasay tiraahdaa eeg, yacni kuwii shalay toole
Waxbarashadii dhacay.
Waxbarashada baasay maanta way dhaceen, jacaylka ayaa saas u galay, yacni haddii aan dadaalno Dee waa kan dadaalkii nimanku yaan jaamacaddan ku helnay.
Meel ku Ahe.
May waaba helnayba.
Haye.
Markaasaan leeyahay gartii waad iga haysay daraad maana garanayn haa.
Haye, heestan Gobaad yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey heestan Gobaad abwaanka Aadan Cadoosh, isla Aadan Cadooshna riwaayadda leh. Miin laxanka waxa iska leh Axmed Maxamuud Axmed baa iska leh. Miisigana de waa ayoo kaleba waa Haynoog Aslabaajo.
Heeno Katlabaajow, abwaanka weyn Aadan Cadoosh iyo naxyadaystaha Maxamuud Axmed.
Aadan Cadoosh. Maxamuud Axmed.
Waxaan leeyahay salaani korkaaga haato, waan kaaga mahad celinaya doorka iyo kaalinta aad ku leedahay hirgelinta horumarinta fanka iyo kor u qaadida suugaanta. Haye, bal Nimcaan ku horeynaya. Marka hore Cumar baan idhahay Nimca Dheemanay.
Hadda.
Odhan ado hadda iminka weli ma dee marka aad qofka mar eriyata, marka dambe dee breega loo qabtayo waa lasoo dhaweeyaayo. Mise weli waad noogu haysaa?
May, taa hore laftigeeda habboonay, waxun baan u sheegaya mooyaane ma eryanay.
Ma eryanin.
Haa.
Haye, tan hadda Oo weli soo dhaweyntii ma farkama qodo.
Tanna waxun baan u sheegaya. Tan waxbaan u sheegayaayo hadda wuu ila qaatay.
Haye.
Markaas waxaan leeyahay haddii aan erayada wax kaaga taabto, waxaan leeyahay googa inan yahow gurxankaaga baxaya sidii arguaad qaba weli manan garanine.
Gobaadey ma og tahay hami gocashadaydii gogalaysigeennii gartii wayga haysay.
Waad iga haysay.
Gogaalaysigii gartii aad kala hayseen, annaguna gobsoor amise garsoor baan ka noqonaa, waxaad noo garataan baynu ka noqonaynaa. Heestaasna waa barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta toddobaadkani aan ku marti qaaday Nimca Dheeman iyo Cumar Loof. Waa magacyo aada u shidan oo aanan caadi ahayn. Magacyadiina iyo weliba quruxdiinuna waa iswadataa iyo codkiina iyo weliba qaabka aad mashraxiyanta aad leedihiin. Haye, halaha idiin siyaadiyaan leehay. Asad Yaasin, mar kale aan ku noqdo.
Googa inan yahow qurxankaaga baxaya sidii arguad qaba weli manan garanine.
Gobaadey ma og tahay hami gocashadaydii gogaalaysigeennii kartii wayga haysay.
Googa inan yahow qurxankaaga baxaya sidii arguad qaba weli manan garanine.
Gobaadey ma og tahay hami gocashadaydii gogaalaysigeennii gartii wayga haysay.
Kaygoo abaaroon geeluna irmaanayn gaawaha lama cugtee hagaagixin waxbarashada.
Darad maanan garanayn gushan maanta gaadhne garidii lahaydey mahadgaaraygaho.
Gayigoo abaaroon geeluna irmaanayn gaawaha lama cugtee hagaagixin waxbarashada.
Darad maanan garanayn gushan maanta gaadhne garidii lahaydey mahadgaaraygaho.
Gudbooniyo ugunta waxbarashada ka guunga natiijada.
Garaad xasid weeye, haddaan garani waayo, horay uu igees maray, maantaan ku garaabe.
Googa inan yahow, waxaa kula gudbooniyo ugunta waxbarashada ka guulga natiijada.
Garaad xasid weeye, haddaan garani waayo, horay uu igees maray, maantaan ku garaabe.
Kaygoo abaaroon geeluna irmaanayn, gaawa lama cugtee, hagaagixin waxbarashada.
Darad maanan garanayn gushan maanta gaadhne, gaaridii lahaydey mahadgaaraygaho.
Kaygoo abaaroon geeluna irmaanayn, gaawa lama cugtee, hagaagixin waxbarashada.
Darad maanan garanayn gushan maanta gaadhne, gaaridii lahaydey mahadgaaraygaho.
Kaygoo abaaroon geeluna irmaanayn, gaawa lama cugtee, hagaagixin waxbarashada.
Darad maanan garanayn gushan maanta gaadhne, gaaridii lahaydey mahadgaaraygaho.
Geyigo abaara geeluna irmaanayn, gaawaha lama cugtee, hagaagixinin waxbarashada. Waxaa tiri daraad
Daraad maana garanayn guushan maanta gaadhne, gaaridii lahayday mahad gaara
igoho. Gaaridii lahaydee mahad gaara igoho buu kuleeyahay Cumar Loof. Mar dee shalay maanaan garanin oo faham baadna siisay, maantana waanu kula qaadanay. Jaranjaradii baynu kasoo bilownay, barashadeednu xaggay ka bilowda, waynu kasoo degnay, waynu isla qaadanay.
Waan kasoo
Haddana dee halka aynu ku soo dadabgalkii ma halkaynu raadinayno?
May, jaamacad baan hadda u soconaa.
Ma jaamacad ba?
Haa, waa 12-kii oon qalin jabiyey, waa 12aadkii jaamacad baan hadda tegey.
Qalinjebinta Markaa Dhagax Buur.
Markaa marka la qalinjabiyaa Dhagax Buur baa lagu dadabgalayaa.
Marka hadda aan dhamayno Waxbarashadan 12aadkii weeyaan.
Marka waqtigaas weydiinayno.
Waan dhoofaynaa hadda, dibaddaan wax kusoo baranaa jaamacad.
Weli waxbarashadii waad ku jirtaa.
Marka xaggaa baan isku guursanaa annagoo reeraan imanaynaa.
Heestan Dhagax Buur.
Marka waa marka dibadda isku weydiinayno halkeen ku aroos galnaa. Markaa de waa dhulkeennii, soo maaha?
Marba marka Dhagax Buur soo qaadeen baan idhi, alla ilahay, maxay intay wax u fiirsadeen ay maalmo dhanba isha ku hayeen in ay meesha ugu nafisanayd.
Dee waddankaanu ka maqnayn dee, soo waxbarasho kumaana maqnayn.
Waxay idin tirahdeen Dhagax Buur baa meel lagu dadabgalo ugu quman.
Dee haa, Dhagax Buur waa tan iyada dhanaan leh. Oo halkaas
Markii dambe waxaan isla qaadanay. Anigu dhanaan baan idhi, garbiya dhanaan. Isna wuxuu yidhi Dhagax Buur. Laakiin intaba wadankeenu waa isku mid buu yidhi, dalkeenu waa inaynu caasimada Jigjiga arooskeena ka dhiganaaba dee gurigalkeenaba.
Caasimadda ka dhignay.
Waa hagaag. Haye, Heestan yaa sameeyey Dhagax Buur?
Caasimadaynu ka dhigan.
Heeska Dhagax Buur waxaa sameeyey Aadan Cadoosh.
Aadan Cadoosh Axmed, allah iyo cizag mahade ha gaadho, aad baan u salaamayaa.
Axmed.
Erayada iyo weliba maxaan idhaahdaa?
Laxanka waxaa iskale laxmaystii weynaa Ibraahim Cabdimuumin.
Ibraahim Cabdimuumin iyo welibana Aadan Cadoosh waan u mahad celinaya run ahaantii, khaasatan Aadan. Heestan erayadeedu aad bay qanciyeen iyo weliba kaalinta uu gelinayo.
Cawaale Cawaale Caska.
Cawaale Caska.
Ayaa muusikada.
Marka hadduu Cawaale Caska soo galay dhulku waa waxaa bilaabmaya heesihii jacaylka ee biniaadanka kicinayay.
Cawaale Caskaas.
Soo maaha?
Ahe, qamaamurtii baa bilaabmaysa marka aynu isdiyaarino. Heestan markaa waa dadabgalkii hadda.
Haa.
Waxbarashada waa idin dhamaysan.
Waan
Waan dhamaysanay hadda waxbarashadii.
Dadabgal bay idin diyaar u tihiin. Iyo guntin iyo gabba in laydinka geeyo.
Hayo,
oo Aydun sidii laysku dee aad u geed fadhiisato, soo ma?
Wakaa. Haahe.
Aya.
Wuu isdiyaariyey isna kolkaas.
Isdiyaariyo kolka.
Haddaad shidan tahay.
Oo wuxuu isleeyahay in badan bay diiday, waa inaan baag ka rifaa xabadda.
De haa.
Hadda waktigii baa la joogaa.
Ahe, hadda Sheekadii way soo guuxdaba, gunaanadkii iyo midho dhalkii bay taagan tahay.
Mastarkii sheegaysa waan diyaarinay. Way taagan tahay.
Haye, bal dee anu idinkaan idin sugayaa marba haddii aydun tiraahdeen Dhagax Buur iyo Dhanaan iyo Dhuxun iyo deegaankiibuu dadabgalkii iyo arooskeena uu ka dhacaya, laba iyo saddex kamida erayada ee farxadiina hadda idinla qaybsana. Marka hore waan weysnayn oo waydin isku daadinaysa moogta, laakiin hadda qosolka iyagu wax kala maha maadaama ad ku faraxsantiin.
Haa,
Sabati dhinacyadeedii ismaha gurigalkeeni dhoolayan ka dhigano.
Sida dhoolka gugao dhagax madow ilaa sagaag xamaro oo biyaha dhigo xaradii la dhaansaday baan idhi.
Xamar intuu biyaha dhigay dhaansaday.
xareedii la
Alla inaadeer, maxaad isla hesheen marba xarmara haddaad sheegtay xareediina aragtay. Haye, Asad Yaasiin aynu ku noqonay iyo heestaas iyo dadabgalka iyo damaashaadka Nimco Dheeman iyo Cumar Loof. Haye, weydinka.
Sida dhoolka guga oo dhagax bur ku horo, dhulka doonka baxayo, dhirta ubaaxu qariibi. Sida dhoolka guga oo dhagax bur ku horo, dhulka doonka baxayo, dhirta ubaaxu qariibi. Dhammaanteedna duunyadu dhashay oo irmaan tahay, dhayda iyo subagii dhiiluhu ay buuxaan. Dhammaanteedna duunyadu dhashay oo irmaan tahay, dhayda iyo subagii dhiiluhu ay buuxaan. Dheragiyo barwaaqada, dhiida iyo onyood, sabati dhinacyadeedii ismaha gurigalkeeni inayahay aan ka dhigano. Dheragiyo barwaaqada, dhiida iyo onyood, sabati dhinacyadeedii ismaha gurigalkeeni dhoolay aan ka dhigano.
Sida dhoolka guga dhagax madow ilaa sagaal xamaro biyaha dhigo xaradii la dhaansaday. Sida dhoolka guga dhagax madow ilaa sagaal xamaro biyaha dhigo xaradii la dhaansaday. Duxuniyo dhammaan nogob dhaqankiyo ciyaaraha dhawaqaya jiibtii dhagu ay maqlaayaan. Duxuniyo dhammaan nogob dhaqankiyo ciyaaraha dhawaqaya jiibtii dhagu ay maqlaayaan. Garbayo dhanaaniyo dhulka soo barwaaqa coluhu ay dhaleen badi ismaha gurigalkeena deega waynu ka dhigano. Garbayo dhanaaniyo dhulka soo barwaaqa coluhu ay dhaleen badi ismaha gurigalkeena deega waynu ka dhigano.
Sabaanaad ay adiga dhigan tahay. Sida dhaayingeelo dhanihii bulaaliyo loo dardhigaysa sabaanaad ay adiga dhigan tahay. Dharaariyo habeenkii dhawaqayga baxaya waa dhibatadaadee dhinacaaga ilaa qabo. Dharaariyo habeenkii dhawaqayga baxaya waa dhibatadaadee dhinacaaga ilaa qabo. Dheragiyo barwaaqada dhiida iyo onyood sabati dhinacyadeedii ismaha gurigalkeeni inan yahay aan ka dhigano. Dheragiyo barwaaqada dhiida iyo onyood sabati dhinacyadeedii ismaha gurigalkeeni inan yahay aan ka dhigano.
Sida dheemangeelo dhashayo irmaano dhoobaale joogto ilmihii ka dheer yahay. Sida dheemangeelo dhashayo irmaano dhoobaale joogto ilmihii ka dheer yahay. Ayaanahay dhigeedo ilmadayga dhacaysiyo dhama waa wadaaban jabaqda u dhagaysta. Ayaanahay dhigeedo ilmadayga dhacaysiyo dhama waa wadaaban jabaqda u dhagaysta. Garbayo dhanaaniyo dhulka soo barwaaqa coluhu ay dhaleen badi dhismaha gurigalkeena dheega waynu ka dhigano. Garbayo dhanaaniyo dhulka soo barwaaqa coluhu ay dhaleen badi dhismaha gurigalkeena dheega waynu ka dhigano.
Dheragiyo barwaaqada dhiida iyo onyood sabati dhinacyadeedii ismaha gurigalkeeni inan yahay aan ka dhigano.
Waa hagaaga, Allah ilaah, wacdaraa ka dhacay heesaha booliyowga caashaqa iyo heesaha talantaaliga ee lamaanaha ee Nimco Dheeman iyo Cumar Loof. Waan filaya in dhammaanba markaydun aragteen aydun heesahaas u qushuuci doontaan, laakiin fari kama qodna heesihii aanu idinku talagalnay. Garbo iyo dhanaan iyo dhulkaasoo barwaaqo ah, xooluhu ay dhaleen badi, Dhismaha gurigalkeena Dheegow aynu ka dhigano.
ay badi. dheegow.
Allah yacizak, ma wax loo dhigaa jira barwaaqadii oo lagu aroos galo? Maasha Allah, gurgalkiinana waxaan leeyahay dee hadduun jirinna ma jira mise ma jirto?
Maya, uu jira, caasimadda Jiji uba ka dhacay baan malaynayaa.
Waa markii hore igu dhaartay Masar baan diyaarin bay tiri, anna iyadaan diyaarino. Markaa riwaayadii buu i diyaariyey, soo moogi?
Haye.
Tiiba weli daba joogaay inuu diyaaruu rabaa.
Haye.
Riwaayadayda horta waa ku guulaystay.
Haye.
Haddana waa ku daba jiraa.
Weli.
Weli waa kusii daba jiraa.
Wax laga hadhaba maaha.
Wax xagga warna ilaa aakhira kama harin.
Ilaa aakhiro ha ka harin, wax laga hadhaba
Ilaa aakhira kama harin.
Weli way daba socdaa.
Bal aynu usoo noqono Cumar, heesaha marka la samaynayo siyaabo badan baa loo sameeyaa, laakiin fanaan baa tahay run ahaantii aan aada u cod fiican, kaalin mugle kaga jira dhinacii fanka in lagu hambalyeeyana mudan. Weli Hees si khaasa Cumar uga hadlaysa iyo duruufta naftaada oo weli aad adigu isku qaaday ma jirtaa, amaba se abwaan aad u tagto lagu sameeyey?
Niyo waan damcay.
Haye.
Ya.
Haye.
Laakiin markaan abwaanka aan u sheego sidii maaragtay aan anigu aan rabay, meel unbay keer waxaysantaa bes, anigana waa ka boodaa marka.
rabay, Weli Marka weli ma haysid?
Marka weli ma hayo tii aan anigu shakhsi ahaantii aan iskaga hadlayay.
Ka turjumi lahayd.
Ha.
Haye.
Laakiin qaar u dhadhow oo kale waan hayaa.
Haye. Haye. Heesteebaa kamid a heesaha aad adigu sida khaaska u jeceshahay heesahaaga ee maanta haddii la dhaha dee heesaha Cumar Bad weeyaan, haddii la dhaha maanta Cumar heestee baanad ka maarmayn muusiqayga markaad maqashana muxubada galgacalku aada kuu qaadaa?
Sida heeskan Dubaakh aan ku lahaa. Ya, hees Joog Dheer la dhaho oo kale.
Heestaas Dubaakh baa iyo tan Joog Dheer yaa ka mid ah. Waa Hagaag, Dubaakna way ku jirtaa barnaamijkeenna.
Ayaa ka mid. Way ku jirtaa.
Waanu ku gorfayn doonaa. Nimcaynu usoo noqono. Gabadh run ahaantii Nimco Dheeman iyo magacaaga waa Nimco Nimcaysan, Dheemanna ugu sii dar oo gabadh aada u qurux badan oo run ahaantii magacaa u qalantaa tahay. Waan kuugu hambalyeynayaa codkaaga iyo weliba qaabka mashraxa amaba se golo joogsigaagu aad buu fiican yahay. Nimco, mareero fan baad kasoo jeedaa oo waxaa halkaasi fanka aad kasoo gashay, mise ka Nimco ahaan unbaa aada u xiiseysay?
Horta habboonay, waad mahadsan tahay haddii aad is-su-aashay, laakiin aniga reere fan baan kasoo jeedaayo. Abtigay ayaa fanaan ahaan jiray, hadda Allah u naxariistay, Faysal Cumar Mashteeg. De aniga laftigayguna fanaanimadii igama maqno oo waxa aan had iyo habeen badde aan u taaganahay. Ya hubbigayga weeyaan kolkaas.
Heesaha aad qaado aad buu badan yihiin. Fanaankeebaad rabtaa himilada uu fanka ka gaadhay inaad adna ka gaadho?
Anigu fanaaniinta dhowr qofbaan ayaan xiiseeyaa heesahooda amase heerkay taagan yihiin inaan istaago. Fanaanada Nimco Yaasiin oo kale waan taageeraa, Nimco Yaasiin Caraale.
Nimco Yaasiin Caraale. Maasha Allah, mahad.
Marka iyadana halkan waan ka salaamayaa. Fanaanada Nimco Jaamac la yidhaaha ee reer Jabuutina iyadana waan taageeraa heesaheeda. Labadaa fanaanba waan jecel heesahooda.
Aad baad umahadsan tahay. Aynu usoo noqono haddii marba markii aan Cumar iyo Nimco Dheeman soo fadhiisiyey, anaa gartay inaan badii jacaylkii iyo albankii jacaylka, albaabkii iridkii jacaylka un baan galay, gooraan kasoo bixina Allahu aclam. Waxaad tirahdeen hami iyo galgacal, hamigii iyo galgacalkii halkeebay diyaaradda tolayna dhigi doontaa hadda?
Hadda hami iyo kalgacal waa arooskalkii baan u malaynayaa hadda.
Dadabkalkii waynu soo dhaafnay.
Waan soo dhaafnay.
Waa
Waa arooskalkii, waa hooyntii.
Haye, Maxay leedahay markaa?
Hamiya kalgacal.
Halsaha kalgacalkuna habeen iyo dharara hurda seexan waaye, hareertaada ilaa qabo, hareertaada ilaa qabo, hareertaada ilaa qabo.
Saasay tiraa isaga. Anigana hamiya kalgacal hawraar la dhow halabuurabwaaniyo heesaha macaan buu hadalkuugu idil yahay, hadalkuugu idil yahay, ku idil yahay baan idhahdaa.
Heesaha macaan, hal abuur abwaaniyo heesaha macaan
Macaan buu
hadalku ku idil yahay.
Waa hees aada u macaan. Marba dee iminka haddaynu saldhiganaynaa, haddaynu reerkii dejinaynaa.
Hadda saldhiga- Hadda dejinaynaa.
Heestaasi Abwaankee yaa wada?
Daba taagan.
Abwaanku waxa weeye Aadan Cadoosh Axmed.
Isla Aadan Cadoosh.
Oo abwaanku.
Aadan Cadoosh laftirkiisa waxaan lehay mawjada jacaylkaa furan oo isaga laftirkiisa shamac baa ka shidan baan malaynayaa.
Mawjada jacaylkaa furan.
Isagana waynu sar fadhiisan doonaa Aadan Cadoosh oo aan leeyahay.
Laxankana waxaa iskale abwaanka Ama laxamaystaha ama heesaaga intaba wuu yahay Xaaji Kaash.
Wiil xamaysta.
Miisikadana waa aya kala dee.
Meel qabsada iyo Xaaji Kaash.
Miisigana waa ayaba dee, waa Haynoog Asla Baajo.
Heno Katalabaaje, Xaaji Kaash iyo weliba Aadan halkan baan ka salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa heestaa Hami Galgacal, codadkii macaanaa Nimco Dheeman iyo Cumar Loof. Bal dee halka aydina dejisaan dee niga annaga imika haddana wadama garatay, bal markaa halkayduna dejisaan baynu eegaynaa.
Bal hadda sidaas kula dhacnaad arki doontaa.
Bal waayahay, wada aynu aragno.
Waa kaa daba socday leena cagtu cagta ii saare.
Kalgacal siduu ii hantiyey, hadduu adiga ku helo kagaman hadheeno, hilbaan ku siin lahaa, hilbaan ku siin lahaa, ku siin lahaa.
Hami iyo kalgacal awraar la dhow halabuura waaniyo kasaamacaanbuu hadalkuugu idil yahay, hadalkuugu idil yahay, ku idil yahay.
Hubal weeye caashaqu sida awr haynaaga ma isaaray heeryado hogaaminaya, hogaaminaya.
Hubal caashaqeenuna hidaha iyo dhaqankee hilinkii awowgeen hakuhoyda caashaqo, hakuhoyda caashaqo.
Hallasaha kalgacalkuna habeen iyo dharara hurda seexa waaye, hareertaada ilaa qabo, hareertaada ilaa qabo, hareertaada ilaa qabo.
Intisahaya guurkana halkii aan ku waday hadduu noo hagaage, welwelkii ha kaa hadho, welwelkii ha kaa hadho, welwelkii ha kaa hadho.
Hodanay dartaa cashaqii i helay, halbowlaha wadnahabu holaciga baxaayo, hurda wayga dheer tahay, hurda wayga dheer tahay, iga dheer tahay.
Hasawayo irwa iyo cayaar loo gudo habeenkii horay uma aqoonine, cawaanu heelnahay, cawaanu heelnahay, u heelnahay.
Sida heega roobku igu horayo soo hor joogsigaagan habaa naftayde, habaa naftayde.
Haradkayo oonkii igu soo wareeya i haleelay maante, haddaan ku diyaarahay, haddaan ku diyaarahay.
Hallasaha kalgacalkuna habeeniyo dharara hurda seexan waaye, hareertaada ilaa qabo, hareertaada ilaa qabo, hareertaada ilaa qabo.
Haka hadho, welwelkii haka hadho.
Halsaha gacalkuna habeeniyo dharara hurda seexan waaye, harintaada ilaa qabo, harintaada ilaa qabo, harintaada ilaa qabo.
Waa hagaag. Kolley waxaynu soo guuxnaba markii aynu heesihii talantaaligii aynu soo marnay. Haddana waxaan jeclaan lahaa in aynu bal Cumar iyo Nimco Dheeman heesada kelikeliya sooma haysaan?
Haa, waan haynaa heesa kale.
Kuwaasaynu gaar ugu noqonaynaa. Nimco waan u noqon doonaa, laakiin Cumar Loof, heestii Joog Dheer Ee aad lahayd heesaha ii khaaskay tahay yaan jeclaaday bal anna inaan kula eego.
Dheer.
Haye, maxay ka hadlaysaa Joog Dheer?
Joog Dheer waxay ka hadlaysaa, Joog Dheer waa hees jacayla weeyaan. Yaa markaas waxaa miraha waxaa lahaa abwaanka la dhaho Bedel Sugaal Cumar.
Maasha Allah.
Laxanka Najiib Ibraahim Cadare.
Haye.
Muusika waa Maxamed Xuseen Habane.
Haye, Maxamed Xuseen Habane.
Xuseen Habane.
Abwaanka, muusishinka, naaxiyadaystaha iyo weliba Cumar.
Anigoo aada u salaamaya welibana. Ya Waxay ka hadlaysaa gabadh aada u qurux badan.
Heestu maxay ka hadlaysaa? Haye.
Ya aada u qurux badan.
Haye. Haye.
Ya
Haye.
ayay ka hadlaysaa heeska.
Way ammaanaysaa.
Ammaanha.
Haye, bal heestaas Cumarna aynu daawasho wacan aan idiin soo gudbino.
Joogaagan dheeryaho wejigagan quruxda leh, marka aan jalleecaba igu curay jacaylkuwe. Joogaagan dheeryaho wejigagan quruxda leh, marka aan jalleecaba igu curay jacaylkuwe. Jaaga nuurka la isoo jiidanaye, naftayda ku jamato aday ku jeelan tahay, aday ku jeelan tahay. Jaaga nuurka la isoo jiidanaye, naftayda ku jamato aday ku jeelan tahay, aday ku jeelan tahay. Jiraadiyo xanuunkiyo jibadkii kalgacalka ayaan la jiibsan waaye, hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin caashaqa. Jiraadiyo xanuunkiyo jibadkii kalgacalka ayaan la jiibsan waaye, hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin caashaqa. Sida jeexya hawdo jiciyo maraagiyo, dhirtu jabal qurxoonto ubixii ku jaraya. Sida jeexya hawdo jiciyo maraagiyo, dhirtu jabal qurxoonto ubixii ku jaraya. Ayaad ii cajabiso jawharay naftaydii, ka joogi weyde, hayga jarin naruurada, hayga jarin naruurada. Ayaad ii cajabiso jawharay naftaydii, Joogi weyde, hayga jarin naruurada, hayga jarin naruurada. Jiraadiyo xanuunkiyo jibadkii kalgacalka ayaan la jiibsan waaye. Hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin caashiqaaga. Jiraadiyo xanuunkiyo jibadkii kalgacalka ayaan la jiibsan waaye. Hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin caashiqaaga. Jiraadiyo xanuunkiyo jibadkii kalgacalka ayaan la jiifi waaye. Hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin nacabkeenna, hay jabinin caashiqaaga.
Waa hagaag, heestaasi Hay Jebin Nacabkeena inoogu luuqeynayay fanaanka codka baxsan Cumar Loof. Aynu intaas kaga soo noqono gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijkeena ayaynu maraynaa. Nimcaha hees ay leedahay oo markaasi iyadna si khaasa oo heesaha cusub kamidana waanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka, laakiin fursadaan siiyo Cumar, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo dad ku khaas oo aad leedahay oo aan fursad kuu siinay iyaad salaami lahayd.
Waxaan salaami lahaa dhammaan maamulkeena suuban, hay'adaha sharciga ee kala duwan, sida ciidankeena gaarka oo kale, Liyu Booliska, saaxiibadayda kale, kooxaha dowlad deegaanka oo dhan, dhammaan wada salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa saaxiibkii Maxamed Xuseen Habane, Najiib oo kale, Maxamuud Axmed Xasan, Aadan Cadoosh, Abwaan Xasan Maxamed Caateye. Waxa weeye xubnaha had iyo jeer aan isdhihi karaa hadda waxbay dee kula qabteen.
Sax, garabka ku
Mana ilaawi karo marna. Ya aad baan u salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan u salaamaya.
Asxaabtaas aad salaantayna hawada mid midaas lamidana hawada usoo marinaynaa. Aan u noqono Nimco Abaadir Yuusuf, Nimco Dheeman. Kulley hees aad leedahan kusoo gabagabeyneynaa. Bal adigana fursadaan ku siiyo, heestan yaa sameeyey, maxayse ka hadlaysaa, abwaanka, muusishinka, naaxiyadaystaha?
Heestan waxa weeyaan waxaa sameeyey abwaanka weyne, alla weyne, Camuud Axmed Biixi.
Maasha Allah.
Macal naaxiyadda isagaa iskale, miisigu waa Cawaala Caska. Dee waa kolleyto aniga laftigaygana waa iga hadlaysaaba heeskaas.
Haye, maxay leedahay?
Waxay tiraa: jacayl libintiisu waa lamaane markaa tihiin, mid kula loodaamiyo lilaahi ya aadashee.
Mid kula loodaamiyo.
Miyo lilaahi ha kula wada oo ha lilaahi ya aadashee.
Heestaas daawashaanu haynaa, waanu siin dayn doonaa daawadayaasha. Fursadaan ku siiyo asxaabtii, qaraabadii, qoysaskii yaad salaami lahayd?
Horta anigu haddaad habboona iyo salaami lahayd macaawa tidhi, ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Xukuumadeenna waan salaamayaa. Labadayda waalidna waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Oo hooyaday Hargeysa degan tahay. Inankayga Maxamed Aadan Cumarna waan salaamayaa.
Maasha.
Curadkayga. Marka afarta kooxood ee dowlad deegaanka jirna waan salaamayaa, afartooda guddoomiye waan salaamayaa. Salaamo laabaan leeyahay dee intii magacayga iyo muuqaalkayga garanaysaba, adigoo habboonan waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa kaa ilaawi, waa kuwa salaamay hadda.
Nimco Abaadir Yuusuf, Nimco Dheeman iyo weliba Cumar Cabdi Qaadir Cali Cumar Loof oo barnaamijkeenan fanka dhaqanka iyo suugaanta ee toddobaadkan marti ugu ahaa.
Habboon.
Maxaad ilowday?
Kooxda Anshax Baandhina si gaaraan u salaamaya, abwaanadooda, mas-uuliyiintooda, xubnaha dee aniga ila midkee la maamulay intaba waan salaamayaa.
Aad baad u mahadsan.
Kooxda commissionka asluubtana waan salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan fanka dhaqanka iyo suugaanta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa kaalin mugla oo muuqata ka qaatay oo ah barnaamijkan isku soo dubariday waa Maxamed Farxaan. Isla habeyntii Maxamed Farxaan, qaybta hagidda waxaa kaalin muhiima ka ciyaaray waa Asad Yaasiin Xuseen, farsamadii Axmed Mahdi Muuse. Guud ahaan barnaamijkan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa inta toddobaadka soo xiga aynu ku kulmi doono. Amaana.
Hurmababa waan qabaa nagalagu wuxuu Xaraga iyo sharaf.